Aad iyo aad baan uga xumay in Qaali Ladan ay waxyaabaha ku dhaqmayso dumar Soomaaliya oo kalena ay ku dhaqmaan. Bal ka waran adigaagan ragga, weliba raggan la hadlaya, dumarka la hadli maaye, ilaan dumarku mar walba caadifadan bay ku shaqeeyaan. Haddii gabadha aad qabteed kala tagtaan oo aad gabadh kala guursatid, gabadha aad qabtee kale ubadkaaga arki weydo, maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd? Aniga ahaan waxaan samayn lahaa inaan xaggan kaga tago ku furo, wallaahi baana waxbay lahayn. Sababtaa ubadkayga adeer kama maarmo. Ubadkayga haddaan gabadhaa kala tagnay, dee gabadhaasaan kala tagnay, ubadkayga maan kala tegin. Xaq iyo xuquuq bay igu leeyihiin. Waa inaan wax walba oo ay u baahan yihiin aan madaxooda dul saaraa, oo aanay bini'aadan u baahan, oo aanay hooyadood dulsaar ku noqon. Haddii xataa hooyadood culayskayga dulqaaday iyo barintoodii iyo barbaarintoodii, ma inaan waxa yare adduunye ku taraya aan ka ciilaa? Kuwo badan ama kuwo badan aabbayaashood nool yihiin ayaa agoona, wallaahi bilaah. Hooyo kastoo dunidan korkeeda saaran waa naag adag ama waa hooyo adag. Hooyo kastoo ma garanaysaa garooba ubad haysata, wallaahi baan la gaarayn oon halkeeda la gaarayn. Waxaan leeyahay hooyo kasta oo wax lagu sameeyey ama hooyo kastoo dhibaato soo dareentaba waa hooyo geesiyada. Waxaan leeyahay hooyooyinka noolaada. Bal waxaad ila daawataa gabadhan waxay ku hadlayso ee Qaali Ladan kaga sheegayso. Qaali Ladan ilma yaree ilaa 15 sano ka hor baan daawanay, iminkan intiin bay laag bay la daawo.
Raaga Cabdi waa taqaano?
War meelaan ka arkaa Raagihii wuu soo qoray miya abo?
Raaga Cabdi wuxuu yiri anigu wiilkayga Maayir anaa dhalay, waana xaqiiqo, buuqii dooda laga dhaafo, meelaan ku inkireen ma jirto.
Soo qoray.
Haddaan shalay aamus, maanta inaan hadla xaqaa u leeyahay, ma fahanti?
Allah, Ilaahay xaqa waa soo dilaacina warkii noqotay soo moogin haye.
Marka hore carar ama hore cararin, maanta waraa yaal, ma fahanti?
Habartoo dhicisahaada fircoonahaada cunuga dulminaysa talo maxaa u dambeeya? Dadkii dulminayo kale maxaa u dambeeya?
Maya, ani hadda waxaa arkaya Soomaalida adduunka fiiri Marirob hadda waxa laysu iska aamusay 10 sano kadib, waxa laysu wixii hore waa la keenaa, mogtahay?
Adduunkaaba saas, adduunka jiro buu jeedaa saas waaye.
Hadda waxay
Maanta sharciyada maxkamadaha dadka markii la saara madaxweynaha Faransa 5 sana lagu xukumay mugta xariga meeqa sano 2007-dii uu sameeyey qaladkaas, mafahmi?
Hadda waxay keentay iyadoo waxaa la keenay cod ay leedahay Nairobi ha imaado, ninkayga ma dhalin, DNA laga qaado waa hubaa, haddii uu naqan waayana canugan ka reebana aa la soo saaray.
Ka sheekee bal marka qofkaas bini aadam noocee dhihi karnaa boo Ilaahay kugu dhaariyay anagoo bini aadamnimo hadlayna, xataa muslimnimada Soomaalinimo hadlayna.
Ma ayad keli maana, gabdho badan waxaa arkaa dhahay makase ninkayga wallaahi bilaahi inuu xataa naag fiirinaynin, ninkayga inaan lala hadli karin, ninkayga inuu saa naqanaynin, inay leeyihiin camal u malaynaya, ma fahanti?
Dhagayso, waxaan ku sheegaya Buskudow, aniga maanta naag oo iga qurux badan waa yartaa, joog ama jir waa isku haystaa ama weji, Ilaahay intuu qof abuuray wuu abuuray.
May, adiga hadda waa fadhiday.
Haddana fiiri, haddana fiiri, wallaahi bilaahi tala naag loo dhimo karo oo qabri loo geli karana waa ahay. Saasay tahay ma aaminsani ninkayga naag kale ma uureyn karo, bini aadan waaye, adduunka wax kasta aa ka dhacaya, mafahme?
Ninkayga naag ma fiirinayo.
Aniga haddaa arki lahay lacalla nin cunug oo ninkayga uga shakisana ama gabar dhibkaas, wallaahi oo bilaahi oo tala asaga iska daaya cunuga haddaaba u dhalo jaanisaa haystaa cunuga, labada cunuga intay isku xambaartaan DNA ka qaadana iyadoon social media la gelin, adduun dhan la geenin, markay islahaadaana faaraxa inta qabto aa xaniyaha dhulka ugu garaaci lahaa, magdhow aan gabadha uga qaadi lahaa, isxaan haddaa u sameeya uu rabo inuu ila sii noolaada magdhow.
Maya. Waka. Maya, haddana waa lasindha tiraa, ma ogii? Ilaaha imaqlaayo, canugii Raage, canugaab Raage loo maleeya say isu egyihiin, weligii ma arag laba isu eg.
Mar hore fiiri, annaga dhan Soomaalida inteena badan hal naaba u camiraysa codkeeda markaa arkaayo mooge, Soomaalida dad iyo Daarood, Hawiye, Jareer iyo Jileec, kulli inoo dhan waa u wada jeednay, waxaan dhahayna cunugaa ninka waa dhaliya isweydiis ma laha mawdo.
Laakiin ani hadda asaan ku kacsanahay, gabadha ma ahan. Waxa ugu kacsanahay makase waa ninka ugu liito intaan social media ku arkaya. Sidee aniga fiiri horta ragga maarata ragga waxana wiilasha marka la yaryahay gabdhaha xoogaa way is ixtiraama, laakiin wiilasha qof walba eenta uu leeyahay ama meesha il hadduu leeyahay, dheg hadduu leeyahay, waa lagu caaya canuga, ma Fahad?
Wallahi
Marka la yaryahay ciddooda hooyadood waxay yihiin oo dhan wiilasha yacni naxariis lisuma sameeyo Soomaali markii la joogo, ma Fahad?
sax.
Wuxuu yahay wuxuu yahay, maya, wuxuu yahay iyo aabiis wuxuu yahay iyo ciddooda waxay yihiin dhana lagu caaya, ma Fahad?
Ha, laakiin dadaa dhibka jiro oo adduunka Ha, waqtiga hadda lagu jiraa saas.
May weligeed saasay markaan yareen anaga qof walba meeshu ka xun yahan ku cayin jirnay, ma fahanti? Aan lagu cayin jirnay.
Ha, hadda waxaas waa laga ilbaxaa malaynaa bulshada waa.
Marka canugeyga aniga aan dhalay, hooyadii soo fadhiisatay hebelaa dhalay intay dhahdo, isla maalintaasaan dhihi lahay anaa dhalin soo fadhiisay canugey, maxaa dood u gelina?
Buskudow, Oo yidhaa Cawil Daahir Salaad, ma aragtay?
Ah.
Ninkaas marka uu yaraay baa aabihiisa aan jiray nin isku cidanahay oo Abgaalo Waceeslaha dhalay, ma fahamtay? Marka naagta uu ka dhalay maamo isla cidaha la ahayd, habar gidirahe, waa ku inkiriyey. Maxaa dadka jaahilnimada weligeeda jirta, mogtahay?
Sax.
Waana dhaliyey, waa la hubay. Marka uu ku inkiray, cunugeeda korsata, magaciiya ka bedelatay, walaalkeed la dhashtay ku magac darsatay. Waa Afrika ee Xamar waaya, maaha Yurub Yurub. Ku magac darsatay, cunugeeda korsatay, waxbay baratay. Markii dambe waa dhimatay, walaalaheeda sii gacan qabteen. Kaaliska arag, nin aan aqoonin ma lahan. Markuu weynaado, uu duqa dhimo rabo oo cunugeyga anaa inkira, cuqubadiisa ay ku dhacda barara, uu asoo dhimo rabo, xijka inta geeyo kadib la dhinto duqi. Ma fahmi?
Waa kaas. Maya, aniga 10 naagan ka baqay, naagan qabi iyo haddaan naag ka baq.
Ha. Naag darteeda waxaan ka ilaaba, naag darteeda u inkiray.
Okay, maya, haddaan naag
Oday kala aqaana aniga oo isku cidana isaga hadda ka hor naag darteeda u inkiray.
Malyuunay, mida kuu sheegaa, naag haddaan ka baqaayo aan qabo inaan naag kale canugeeda ku inkiro, haddaama cabsanay marka hore naag kale ma u qooqeen bani.
Aniga nin cunugiisa inkiraayo, xalaali xaaraanba maba guursan lahayn. Haddaan guursado ku qaldamane, xaaladaas laguma sii jiro lahayn, wallaahi bilaahi.
Hooyadaas hadda canuga dhasho ninkaasaa dhalay tiri, waa hooyo sharaf leh, way dagaalantay, xaqeeda waa u xeer kadib adig.
Haye.
Ha imaadaan ilmaha wax yar kadib abti, insha Allah waa fiicantii, khayr Allah idin sii imaada marka.
Maxaa tiri?
Ilmaha mar walba ha imaadaan dhahay, xoogaa kadib waa maasha Allah waa ku soo salaamaya hooyadood waxay haysa.
Ayno. Kaamirada waa inaan suum ka dhigaa, waa iska sii jeedina.
Maya.
Dabadeeda ku mashquulsantaa, dabada basbaasa lagu mariye.
May, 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 macnaha ilmaha waxaa waaye no isay u faraxsiin hooyadood howl u qabanaysa. Aniga waa jecla hooyadii marka cunto karinayso.
Maanta maxaa ii imaanina bisinka buskad xaagaa qata lagugu dhufay.
Maya, ani hooyadii marka
Waa iga qabta. Ay, mar walba imaana kulaha saqajaan xunke.
maya, waa iskala kaa kaftamaa, dhib ma lahan. Waxaa waaye kaabulnimada leh waxaa sidaa u qaban.
Haye.
Marka naagta adi 10 naag waa helay, 100 naag waa helay.
Sax.
Waaya canugaa mustaqbalkiisii mugdi u gelinaya, caay ugu soo jiiday oo u inkira.
Abuu, caqligaas inay wada qabaan nimanka ma fiicno, haye, ma la rabo.
Way.
Nimanka, ninka ragga ee muxuu rag ku yahay? Raganimada lagu sheegaya bini aadanimo wax la dhahaa horta musliga ka koray magta abo, oo bini aadamka oo dhan ka dhexeeya, gaal iyo islaam. Haddana muslimnimaa jirto, soomaalinimaa jirto. Soomaalinimo iyo bini aadanimo iyo muslimnimo ma laga helaa? Ninkii ilmo saqiir oo jirkiisa ka soo go'ay uu ka heli waayo wanaag ma ka helaa? May, kama hela mogdo.
Maya, hadda canugii shalay waa inkirtay, waxaa gelisay buuqi dood, waa lagu cayn doonaa. Islaantiina waa ka tagtay, maxaa faa'iiday marka?
Ka sheekee, xataa inay dhimataan laga yaabaa qofkan mogta aysan sii noolaan, mogta.
Haye. Islaantii ayadana shalay qaynaysa, ninkayga naag ma fiirinayo, ninkayga wadaad waay, ninkayga saan dhays, maanta anaa dhaluu leeyahay, ka warnay iyadana.
والله بالله waa jabto anaa ugu jirtaa aniga social media, rag iyo dumarba waa ugu jirtaa sanadkan.
Eber.
Yaa qacda ka yeertay naagtii qalqaloocneeda ee u ekaaday fircoonka, qacdi kaa yeertay, waa noogu jirtaa.
Eber.
Cunuga saqiirka ee dulmigeedaaba ku dhibsadayba naagtaasaa u dhibsada le cunuga wallaahi.
Laakiin wallaahi ina been kuu sheegin, ayaan dhawada qofka haddaa follow dhahda horta fiidiyoyiis badanaa ku soo marmaray, mogtahay?
Haa.
Ayaan dhawada waxaan follow dhahay gabadha marka oo raaga wiilka u dhashay, ma fahanti?
Alla, gabadha boqornimada ka muuqata ma arag.
Maya.
Haa.
Maya, say u qurxan tahay muuqaalkeeda iyo maaragtay.
Allah, waan ka hadlabe naagtaan, waxaan dhahay waa lagu faryaraystaa, quruxley waa, haddana degan, ma fahamtid?
Maya, say u qurxan tahay, ani waa fiiri, waxaan le mar walba fiiri, waxaan leeyahay tacaamul maa la inkiraan dhaa, ma fahanti?
Haa. Maya, wuu inkirina naagtan dhicistaa gaanjibo waa moogtaa. Naagtan waa gaanjibo, inta qabsatay malaha xoogaa jecel ku abuurtay ay tiri cunuga inkir. Gaanjibo waay naagtan, duq waa cunugan, cunug yar oo maskiina waa. Tanna waa naag weyn oo gaanjibo ah oo soo dhalmo weyso, dhalmada inta soo weyso, markii dambe Ilaahay siiyey, waxba ka dhici mayso. Face oo waxaa u dhigsanbo no naxid, no feeling, no heart waa iyada dhan.
May doqon. May, doqonnimadiis wuxuu la soo fadhiistay shalay meelaan ku inkirin male kula waa aamus, aamusnaan shibha ay ka mid tahay. Odayga Abgaal wuxuu yidhi shibha.
Amaya markay iida baqbaq laheeda ay tiri ninkayga ma dhalin bururuq ay dhahaysay, waxaa la rabay inuu dhaho: "Walaal, wax makuu sheegaa? Cunuga anaa dhalay, adigana wax kaama geline naagtaydaa ta hadda waxaas waa la soo dhaafee, arrintan ka har." Uu dhaho: "Cunugayga anaa dhalay."
Haa, may hal mida.
Laakiin lama yaaba iyo niman asig ka duduqsan oo Soomaaliya soo sameeyeen, taasaan kuu sheega anigana.
Maya, waxaan la yaabay yani ma inkirin markuu leeyahay shib haa ay ka mid tahay, mugta horta oo inkira waay mugta. Haddaan kaa aamus, shib haddaa aamustay, haddaa inkirtay, maxay isdhamaan?
Ya. Naf wax jecel walaalo, dadka markay wax jeclaadaan mogta, Soomaalida weliba aad uga adag yahay dadka markay wax jeclaadaan, mogta habo war ma ogide jecelka wax la dhaho, mogta. Soomaalida waa dadka keliya ee erayga jecelka la dhaho oo u dhihi wallaahi dhibaato weyn uu gaarsiiya, soo ma ogid?
Jeceel maan waxaan waxba ma aqaan.
Horta ninkaas gabadhaas waxaa
Aniga gabadha hadday inta soo fadhiisato ay xanaaqda maaragtay, ay kun jeer dhahdo asi ma dhalin, asi ma dhalin, nin kalaa dhalay, asi ma dhalin, ani wallahi waxba uma arko, ma fahamti?
Ha. Sax.
Waayo gabadhan waa iska xanaaqsan tahay, waxay rabta iska leedahay oo laakiin aabbaha waa u inkiraa ka xun, wallahi oo billahi oo tallahi.
Ha. Waa run wallaahi.
Ma fahamti? Marka gabdhaha way ka hadlaa, ma fahamti?
Mhm.
Anaa liidhahay canug ma dhalin, ma fahamti? Canug anigaan dhalin, ma fahamti?
Adi beerta aabbaa tahay abo, sidaada kale iska xumo.
Ana wallahi billahi liidhahay canug aniga oo
Laakiin shakhsiyadda aabanimada maaragta qofka inuu maaha ku xadgudbo mafahmi?
yani Sweden markuu canuga dhasho, naagtii iyo ninka hadday isku qorneen, waa taqaanaa sharciga.
Ha.
Aabbaha anaa dhalay daara magaca inuu qaato daarabtii DNA laga qaadaa, mugta?
Saas waa, haa, Sweden, haa, wada sharciga wada.
Aniga canugaysu magaca u qaato, wallahi 14 habeenuu dhala marka DNA laga qaadaya oo si uu magacayga u qaato, magacaygu wataa, ma fahanti? Saddex.
Maasha Allah, sax.
Anagana la dhahay marka ma dhalin, ma fahanti?
Adaa ugu adkeynaya, waa kugu qaraxsanaya.
Ha, kifrada iigu jirtaa warqadda oo DNA, ma fahanti?
Waa kugu adkeysaya.
Waatan waa timid, mujeedo, waatan ayadana iga hari maysa, fiir habaaray qabtaa waatan.
Kaana Muniira noo soo qasamaad saaxiibkaa.
May, waa degaad soo qabto, aniga waa degaa.
May, isaga baa walaa tegina. Muniira kaala baa soo jiidaya sigsigaa tegayaa bo.
May, waa soo qabsan, ha soo qabsan, waa ka.
May, caadi oo sheekaysanaysa reer magaalnimada muujaada.
La hadal Maahirow, la hadal, la hadal.
May, anaga heshiisaan, anaga isma dagaalnay.
Muniira, maasha Allah, waa tana Muniira, soo dhawow.
Iyo waa ku salaamay waayo si
Abaayo, waa kaa qaada, see tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Buskud wuxuu ka boqoyaa beebiga kale caloosha ku jira inaa inkirto, walaalay macaanay, ha sameynin.
Waa la wala waa inkiray labadaba, isagu male kan iyo ka kalaba male, saaxiib.
Yaa waa nii heshiisiinaa maanta Muniiro.
Yaa.
Waa nii heshiisiinaa labada ka tali maanta.
Maya, anaga heshiisaana mar walbe.
Yaa.
Heshiis ma naho, beenaale.
Walaca ma ka baxda horta? Walaca waay waxa ku wareerinaya aniga waa ogahay.
Waa beenaale, heshiis ma naho waayo.
Maahir miyaa waxa weynooyo?
Anuu maqlay
Haa. Codkiisuu maqlay.
Maahir, aabaha salaan Maahir.
ama aamusin xaqa u leedahay, mugti?
Haa.
Laakiin ninka in horbooda ma aha ama naagta horbood.
Maya, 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 weligaa tan kale hoos liiskuma dhigo. Adi waxaa kugu jecelahay walaahi waxyaabaha aan ka hadasho maaragto wax saxa waa yaa.
Ma aniga nafan le waxaan isdhahay.
Marmar marmara xoogaa faaraxnimo waxay kaasoo fakataa laakiin
Maya, marmar waxaan isdhahay xoogaa markaa waa weynaatee, 40kii waa dhaaftay, waxaan isdhahay nafaa leedahay, cilmigaan intaa la aamusnay dadka u faa'iiday intaa dhiman.
haa. Wallaahi bilaahi cilmi badan alla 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 masha Allah kugu jiro. Markaan daawo waxyaabaha ka hadla sida narcissistic oo kale faa'iido badan aa lagu qabaa, soo moogid?
Walaa dad badan luuqa xataa badana oo in la soo dhigaan ogoleena badana la sheekaysaa, talo ka siina, ma fahanti? Way jiraan nin naag way leeyihin, ma fahanti?
Because haanii naa uu leeyahay nin bas maaha mogta narcissistiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soomaalidana wuu ku badan yahay cudurkaas, mogtahay buskudo, mogta wuu ku badan yahay.
Waxaa 100% oo nagu badan.
Family dhan, familiyaasha xataa waa u badan yahay, xataa familka isku inii naa keliya baa isqabo, walaalaha isku noqdo, adeerka abti.
War maanta.